Qodobada ugu door karoon wararka: 73 qof oo dheeraad ah ayaa laga helay xanuunka safmarka COVID-19 kadib markii 24kii saacadood u dambeeyay la sameeyey baadhitaano. Dalal badan oo ka mid ah dunida ayaa la sheegaya in xayiraadda goobaha ganacsiga ah dib looga qaaday kadib markii coronavirus uu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida, isku socodka iyo goobaha ganacsiga. Asalaamu calaykum, cid wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale daawadayaal. Waxaan idinka raali gelinaynaa daqiiqadaha kooban ee warku soo dahay cilad farsamo awgeed. 73 qof oo dheeraad ah ayaa laga helay xanuunka safmarka COVID-19 kadib markii 2844 qof lagu sameeyey shaybaadh. Tirada guud ayaa gaaraysa 655 qof. Dadkan cusub waxay da-doodu u dhaxaysaa 6 ilaa 75 jir, waana 49 rag ah iyo 24 haween ah. 56 ka mid a dadka maanta laga helay waxay ku nool yihiin Addis Ababa, halka 8 ka mid ah ay laga helay jaamacadda Jigjiga. Kuwa dalka dibaddiisa ka soo laabtay: 4 deegaanka Tigray, 3 deegaanka Amxaarada, 3na waa darawalada oo wada gaadiidka xadka ka gudba. Waxaa la sheegay in dhalinyarada sida tabarucaadda uga qayb qaadanaysa dadaalada lagu xakameynaya safmarka COVID-19 ay soo yaraanayaan. Waryahayga Xamdi Maxamuud ayaa soo jeedinaya faallada warkan.
Tan iyo markii uu dalka soo gaadhay safmarka coronavirus ayaa waxaa la sheegay in wacyigelinta iyo kaalmaynta ay samaynayaan dadka si iskooda isu xilqaamay ahayd mid aad u sarraysa, isla markaana door weyn ka qaadanaysa sidii bulshada ay uga hortegi lahaayeen xanuunkan coronavirus. Hadda ka hor ayaa waxaa la dhaqan geliyey dhaqashada gacmaha iyadoo saabuun lagu maydhanayo, balse hadda arrintaasi waxaa la sheegay inay tahay mid ay bulshadu ka soo caajisayaan. Sidoo kalena dhallinyaradii howlahani mutadawacnimada ah iyo wacyigelinta ku howlanaa ay soo yaraanayaan marba marka ka dambaysa.
መዘናጋት የተፈጠረው
Hadda ka hor meel walba, deegaan walba waxaa ka dhaqan gashay in gacmaha saabuun lagu maydho, balse hadda arrintaasi waxay noqotay mid laga caajisay. Keliya markaa cuntada la cunayo uunbay dadku farxashaan, halka awal hore ay fardhaqan jireen markay shaqada yimaadaan.
አካላዊ ርቀታችንን ብንጠብቅም
Waxaanu ku wacyigelinaa inay ilaaliyaan kala fogaanshaha iyo inay gacmaha saabuun ku dhaqdaan, annagoo gawaadhi ku dhex wareejinayna magaalada. Laakiin hadda arrintaasi way soo yaranaysaa dadkii ku howlanaa.
Ku-xigeenka madaxa isudugaha arrimaha dhallinyarada iyo ururada tabarucaadka Marwo Natades Ababa ayaa sheegtay inay dhallinyaradu ku howlanaayeen abaabul aad u xooggan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa safmarka coronavirus ilaa iyo inta karaankooda ah, balse uu hadda arrimahaasi gaabis ku yimid. Inkasta uu marba marka ka dambaysa xanuunka COVID-19 uu marba marka ka dambaysa isu soo tarayo, haddana bulshadu weli waa ay foojigan yihiin. Waxaa kaloo ay sheegtay inay dhallinyaradu door laxaadle ka qaataan sida ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen ilaa iyo inta ay ka daalayeen, waxaana ay carabka ku adkaysay inayna bulshadu isdhigan maadaama uu xanuunku sii faafayo loona baahan yahay taxadarka oo lasii xoojiyo. Ugu dambaynta ayaa waxa ay dhallinyarada ku howlan howlaha tabarucaadka iyo wacyigelinta ku boorisay inay taxadar muujiyaan, waxyaabaha lagama maarmaanka u ahna loo fudaydinayo.
Hosbitaalka waa hagaag. Markan waxaan jeclahay in khadka telefoonka ay si toosa ugu jirto Marwa Farduusa oo ah afhayeen ku-xigeenka ahna kusimaha afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo waqti xaadiran ku sugan magaalada hadhaahda Jigjiga. Hallo Marwa, ma maqashaa? Marwa Farduusa oo ah afhayeen ku-xigeenka ahna kusimaha golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaan jeclahay in khadka telefoonka ay nagala qayb qaadato, islamarkaana ay nooga waranto balqaabka uu u dhacay ama u fulay hadhaahde shirkii maalmihii Khamiistii iyo Jimcihii lasoo dhaafay ka socday magaalada.
Jijiga. Halo. Kalaha kalfadhiga baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo yeeshay kalfadhi shirkiisii 10aad ayaan jecelahay bal in ay nooga waranto.
Wala katara daula badinjing aluwa corona wala katara daula. Tabanga dhafiriya tasabuna, tabanga dhafiriya tasabuna. Angitaya mazan hohongeya mazan hatisheya mazan hohongeya mazan hatisheya. Andunga amunganka andunga amunganka angurunga. Tabanga dhafiriya tasabuna, tabanga dhafiriya tasabuna. Angitaya mazan hohongeya mazan hatisheya mazan hohongeya mazan hatisheya. Andunga amunganka andunga amunganka angurunga. Haladayu haladayu barinjing atoy ambatula corona. Haladayu haladayu barinjing atoy ambatula corona. Wala kalma pamilia wala kalma pabigeniya wala kalma pagidiya wala kalma pasharganga badinjing aluwa corona. Wala katara daula badinjing aluwa corona. Wala katara daula.
Wagaag daawadayaal, waan ka xunnahay cillad farsama awgeed oo nagu timiday, islamarkaana nooma suurtagelin aanu helno khadka telefoonka kusimaha afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka ku dhaqan magaalada aan idhaahdii dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalintii shalay si ballaadhan ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitrida ee sanadkan, islamarkaasna waxa ay ka qayb qaateen farxaddii maalinta ciidda. Warkan waxaa noo soo diray wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Ummadda muslimiinta dhammaantood ee caalamka ku nool, ummadda muslimiinta dalweynaheena Etoobiya, ummadda dhammaan muslimiinta ku nool dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nuu gaadhsiiyo nabad iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa maalintan farxadda leh inuu Ilaahay cudurkan inaga nabadgeliyo, intuu hayana uu Ilaahay ka caafiyo. Run ahaantii ciiddan ciidihii kale waxay kaga duwan tahay waa xaaladda waxay ku soo beegantay cudurkan COVID-19-ka. Ilaahay Allaha awoodilana waxaan ka baryaa inuu cudurkan inaga nabadgeliyo, haddaynu nahay dadweynaha Etoobiya iyo dadweynaha Geeska Afrika iyo dhammaan dadweynaha caalamkaba inuu Ilaahay ka caafiyana waan uga baryaynaa. Intii bugtay xanuunsanna inuu Ilahay ka caafiyo, inta kalena inuu Ilahay ka nabadgeliyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummada muslimiinta meelay joogtaba, dal iyo dibadba. Ciidda waxaan ku ciidnay si sharaf leh, maasha Allah. Ciid mubaarak baan leenahay. Si fiican baan u ciidnay, aad baan u fiicannahay, maasha Allah, maasha Allah. Ciidanu waxay kaga duwan tahay ciidihii hore. Ciidihii hore waanu ciidi jirnay, dhammaan isku mar baanu ciidi jirnay, laakiin tan waxay kaga duwan tahay waxaanan anagu arkaynin oo laga baqayo daraaddeed baan kala ciidnay, aqaladaanu ku ciidnay, masaajidda maanaan tegin, guryahanagaan ku tukanay, maasha Allah. Intaasay kaga duwan tahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay maanta ciidda, maanta farxadda ciidda waxaan la wadaagayaa muslimiinta dhammaan meel kastay joogto ayaan la wadaagayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum. Muslimiinta oo dhan, gaar ahaan waxaan salaamayaa Etoobiya oo dhan, muslimiinta Etoobiya oo dhan, gaar ahaanna muslimiinta ku nool deegaanka Soomaalida ayaan salaamayaa. Ciidihii hore maanta way ka duwantao midii aqalkiisa ku ciiday, salaadii jamac lagu tukanayay ciidda ma jirto. Waxaad moodaa in ma arkaysaa inay cudurkan Allaha naga qabtaan leenahay, Ilaahayna naga qabto, muslimiintuna aad ka taxajirtaan lehay. Waayo sababta loo diiday inaa ciiddii weyneed ee marka muslimiinta isku imanaysay shacairta muslimiinta lagu muujinayay, sababta dib looga dhigay lagu celiyey waa dhibaatuu leeyahay iyo bulshada la badbaadinayay. Marka waxaan leeyahay insha Allah taqabal allahu minkum mina, Ilaahay naga aqbalo camaashii soonka, Ilaahay naga aqbalo.
Hambalyo, hambalyo ciidulfitrida. Ilaahay kuwa u dambi dhaafay naga dhigo, baraki iyo barwaaqo iyo bashbash ciidan ciiddeeda kale uu ku gaadhsiiyo Ilaahay haynaga yeelo. Waxaan kaloo meeshan ka dirayaa hambalyo aan u dirayo dhammaan ummadda islaamkii meel kastoo joogtaba, gaar ahaan ummadda islaamka ee ku nool waddanka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash haynuu gaadhsiiyo. Cudurradan caamka ah ee adduunka oo dhan shaameeyena Ilaahay waxaan leeyahay haynaga dulqaado insha Allahu tacaala. Taqabal Allahu mina, Ilaahay hayna aqbalo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ku ciidnay ciid wanaagsan, bil barakaysan. Ajarkii iyo xasanaadkii aan shaqaysanay bishaa Ramadaanna aniga iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba meel fiican Allah noo dhigan lahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogtana hambaliyo, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan ku ciiday magaalada Dhagax Buur. Si fiican baa looga ciiday magaalada Dhagax Buur, laakiinse meelihii meheradihii iyo meelihii oo dhan ma furna. Ciidihii hore iyo ciidaha taas barbarigto, ciidihii hore meel kasta meelaha sharaabka iyo waxyaalaha lagu cabo waa la cabaya, laakiin ciidda meel kasta way xiran tahay. Taasna waxa ugu wacan cudurkan coronaviruska. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo ciidan ciideeda inaan cudurkan oo dhammaaday iyo magaalada oo Ilaahay barwaaqo iyo roobna siiya aan ku ciidno insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta caalamka ciidan ciideeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo cafi iyo caafimaad iyo cimri dheer.
Cabdishakuur, ciidan maxay kaga duwan tahay ciidii hore?
Ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii horeete. Ciidihii horeete waxaa laisugu iman jiray si jameecaadaba laisugu iman jiro, salaada ciidda lagu tukan jiray, laakiin hadda nin walba gurigiisa inuu ku tukado ayaa sababtay. Sababta keentayna waxaa weeyaan caabuqa, maxaan ku dhahay, xanuunkan coronaviruska. Ilaahay ciidda fadligeeda ha inagaga dulqaaday. Middaa ayaa sababtay, maxaan ku dhahay, in laysugu iman waayo si jameecaada salaada ciidda loogu si jameecada loogu wada tukan waayo.
Waxaan salaamayaa magaalada Shiniile shacabkeedu ku ciiday.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan kusoo noqonaynaa waraysiga afhayeen ku-xigeenka ahna kusimaha afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Farduusa Maxamed, oo cilad farsame aan isku maqli weynay markii hore. Helo Farduusa, may maqashaa Marwo?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Kusoo dhow telefishinka qaranka Ethiopia.
Waayahay walaal, waan dhawahay.
Waa hagaag, waxaan jeclahay maalmihii ugu dambeeyey shirka 10aad ee golaha baarlamaanka ayaa ka soconayay magaalada Jigjiga. Bal shirkaasi qaabkee ayuu u fulay? Marka hore waxaan jeclahay warbixin guud bal inaad naga siisid ama aad naga warantid.
Bismillah, horta ummadda caalamka iyo ummadda deegaanka iyo dalkaba waxaan leeyahay marka koowaad ciid wanaagsan. Waxaa noo furmay maalinkii Khamiista ahayd kalfadhigii ee bishu ahayd 13-kii Gumbood 2012. Kalfadhigaygii 10aad ee golihii shanaad wuxuu noogu dhacay qaab iyo nidaam sharcigana waafaqsan, habsami wanaagsan oo qurux badanna leh.
Waa hagaag. Marbo waxaa la sheegayaa in khilaaf uu ka dhacay nacam meesha ama goobta shirka baarlamaanka lagu qabanayay. Muxuu ahaa khilaafkaasi? Bal nooga waran.
Kalfadhigu markuu noo furmay aan koorankiina xaqiijinay, ajendayaashiina aan soo dhigay, baa waxaa yar dhacay xoogaa buuqa xildhibaanada qaar, sidii qaab kooxa iyagoo abaabulan oo kale inay buuq kiciyaan ilaa markii u horreysay lasoo galay. Laakiin alxamdulilah wax caqabada kumuu keenin shirkii. Wax dee laysku afgaran waayayo waktigaa sharci ama nidaam waafaqsanna meesha kamuu jirin. Marka buuq aduu loogu talagalay markan fadhigu qabsoomin baa noo arkaynay, saasay ahayd walaal.
Wagaag, marka loo eegayo dhanka baraha bulshada, waxaa lagu dhex socda in qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka cabanayaan nacam in sidii loo baahnaa aadan shirka aada ugu daadihin, isla markaana caburin aad ku samaysay. Arrintaa maxaa ka jirta?
Walaal, wax caburin oo meesha horta ka jirtay oon anagu dareemayna ama anoha ra'yigayga aan dareensanaa maysan jirin. Sidaad la socotaana golahani waa golo aan lagu safaadi karin oo waa golihii sharci dejinta. Waxyaabaha uu ku dhaqma iyo tallaabooyinka uu qaada iyo qaabka geedi socodkiisuba waa qaab sharciga inuu waafaqsan yahay, ay lagama maarmaan tahay, qofkii ku xadgudbana ay cawaaqibkiisa ama tallaabadiisa uu qaadayo. Si bal sidaad la socotaanba golahani wuxuu ahaa golo yacni taariikh hadda kala duwan maraya, waayo golahan shanaad waxaa dhexdiisa ka dhex dhacay isbedel. Isbedelkaasi wuxuu u kalifay golahan inuu noqdo golo cadcadaan iyo isla xisaabtan iyo maxayday cadcadaan ku dhaqma. Marka walaal, wax aan dhahayna caburis ah muusan jirin, bale waxaan tusaale ahaan kuu siinayaa markaan ajendayaasha soo dhignay, maadaamuu xisbi uu yahay, maxay golahani dhammaantii xisbi ka tirsan yahay, Inaan idhi maxaa soo jeedinaa ama fikir oo kaleo lagu biirinayo, taasaa kuwa cadaynaysa walaal wax caburin inayna jirin. Mudanayaashuna ay xor u ahaayeen inay waxay ku darayaan ay ku daraan, laakiin cod caqlabiyad ah maadaama inagu ku dhaqmayno majority ruleka in lagu kala baxo. Marka wax caqabada ama caburisoon anigu islahaa meesha way ka jirtay mu jirin, bale xildhibaano kaloo mudanayaal abaa meesha fadhiyey. Marka kuwaasna waa ay dhici kartaa inaad waraysi gooniya la yeelataan ama aad la kulataanba.
Wagaag, marka waa maxay natiijadii ka soo baxday shirka kadib markii uu idiin soo dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey? Go'aamadii iyo natiijooyin ka soo baxay shirka maxaa ka mid ah?
Go'aamadii horta kasoo baxay, horta kulankaasi kulankii caadiga ah buu ahaa, walow uu sababo jiro sida COVID-19 uu dib ugu dhacsanaa. Marka walaal waxaa kasoo baxay inuu golihii inuu kalfadhigaasi si qurux badan oo wanaagsan oo habsamina noogu dhacay, cadcadaan iyo isla xisaabtan cadna ah meeshaas ay ka jirtay oo xukuumadda dhaliilaheedii loo soo wada jeediyey, qaybihii wixii ay saxeenna maadaama uu leeyahay golahani guddi joogto oo kormeer ku baxa meelaha degmooyinka iyo gobolada iyo qabale walbaba soo istaaga ay jireen, warbixintoodii waxyaabihii ay ku saxeenna halkaa lagu soo jeediyey, dhaliilihii ay lahaayeenna ay halkaa ku kala qaateen. Marka walaal waxaa kasoo baxay inuu kalfadhigii noogu soo dhamaaday si habsami leh. Waxaa kaloo markii u dambeysay ay noqotay in maadaama golahan uu yahay golihii sharci dejinta, haybadiisa si loo ilaaliyo uuna leeyahay awaamiir uu golahani ku dhaqmo oo ah maxay tahay awaamiirta iyo anshaxa golahani, in la sameeyo anshax marin xubnihii falkaas anshax darro golahan ku sameeyey in la fuliyo.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad u gudbinaysid bulshada kaa daawanaysa TV-ga qaranka?
Walaal bulshada deegaanka iyo dalkaba waxaan u gudbinayaa marka koowaad inay noqdaan bulsho ku dhaqma oo ilaashada nabadgelyadooda, maxay ahayday qaab dhaqanka iyo habsami socodka, iyo ay noqdaan bulsho had iyo jeer isu warhaysa oo iscaawisa. Marka bulshada deegaanka iyo dal ahaanba waxaan leeyahay noqda kuwo mar walba u taagan ilaalinta nabadgelyada kow, talabaad oo ah inay noqdaan bulsho iscaawisa, iyo inay noqdaan bulsho u taagan la xisaabtanka xukuumadda talada u haysa.
Wagaag, Marwa Farduusa Maxamed, afhayeen ku-xigeenka ahna kusimaha afhayeenka baarlamaanka, aad baan kuga mahad celinaynaa. Taas waxay ahayd afhayeen ku-xigeenka ahna kusimaha afhayeenka golaha baarlamaanka oo khadka telefoonka si toosa iigu waramaysay. Markana isla Jigjiga, hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kadib munaasabadii ciidda u sameeyey qadar sharaf hay'adaha ammaanka, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi aan idhaahday qadar sharaftaasi kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waa tan faala la xidhiidha warkan.
Hogaanka xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan qada sharaf ugu sameeyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jigjiga saraakiisha hay'adaha nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ugu sarsareysa hay'adaha nabadgelyada deegaanka iyo hay'adaha nabadgelyada dalka ee deegaanka Soomaalida ku sugan ayaa waxaa kulankan qada sharafta ah kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Kulankan oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu farxadda maalinta ciidda kula qaadanayay saraakiisha ugu sarsareysa hay'adaha nabadgelyada deegaanka ayaa ahaa kulan lagu sii xoojinaya isdhexgalka iyo wada shaqaynta hay'adaha nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kadib markii ay soo dhamaatay munaasabadan ciidda iyo qada sharafta hay'ada ayaa waxaa warbaahinta deegaanka la hadlay oo naga warbixiyay munaasabadan madaxa maamulka ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leehay ummadda waxa weeye muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak baan leehay. Maanta munaasabad waxa weeye ciidulfidriga ah oo uu nagala soo qayb galay madaxweynaha iyo waxa weeye hoggaanka nabadgelyada. Farxad ballaadhan ayaan waxa weeye halkaa ku qaadanay oon isagu nimid. Dhammaan ummadda ciid mubaarak baan leehay. Qada sharaftaana waxa weeye hoggaanka ayaa ku qabtay xaafaddiisa. Dhammaan hay'adaha amniga ayaa waxa weeye ka soo qayb galay, saraakiisha ciidanka gaarka iyo waxa weeye booliska amniga, dhammaan ciidamada amniga si guud ilaa makalkayaga ciidanka qaranka waan ka soo wada qayb galnay. Farxad ballaadhan baanu ku ciidnaan leehay. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan ciid mubaarak baan idin leehay.
Dalka Brazilna waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkan uu noqday ubuucda safmarka COVID-19, iyada oo dadka u dhimanaya xanuunkani uu yahayn ay yihiin dhalinyaro. Wariyaha ETV Xamdi Maxamuud ayaa soo jeedinaya faalala xidhiidha warka.
Dalka Brazil, magaalada lagu magacaabo Sao Paulo, waxaa ka socda qodista xabaalo wadareedyo aad u badan, kuwaas oo lagu aasayo dadka u dhinta masiibada safmarka coronavirus oo dalkaasi ku noqday imtixaan masiibo ah, sida ay sheegayso warbixintan oonu ka soo xiganay Sky News. Dadka iyagu fuliya aasadda iyo howlaha qabuuraha marnaba kuma fikiraan inay nastaan. Dalkaasi Brazil waxa uu noqday ubuucda safmarka coronavirus ee waqti xaadirkan. Hosbitaalkan oo muddo 2 toddobaad ka hor ah loo furay si kumeel gaadh ah, waqti xaadirkan waxa uu la ciirciiray tirada bukaanada, gebi ahaanna waa uu buuxsamay hosbitaalku. Hosbitaalkan oo looga gon lahaa yaraynta culaysyada soo wajihi kara hosbitaalada kale ayaa waqti xaadirkan isagu noqday mid buuxdhaaf ah. Dr Jose Carlos waxa uu sheegayaa in imtixaankan soo wajahay xirfadlayaasha ay sababeen ka go'naansho la'aan dhanka siyaasiyiinta ah iyo bulshada oo aan samaynayn taxadarkii loo baahnaa. Waxaana uu sheegay in xanuunkan uu ku jiro bulshada dhexdeeda loona baahan yahay in la sameeyo taxadar iyo ka hortag adag. Madaxweynaha dalkaasi Brazil Jair Bolsonaro ayaa sheegay inuu xanuunkan safmarka ee coronavirus saameyn ku yeeshay siyaasadda dalkaasi. Qoyska Cloud da Silva waxa ay sheegayaan inay ku waayeen xanuunkan COVID-19 awgii gabadhoodii oo ahayd 22 jir, islamarkaana ay geeriyootay markii ay muddo 18 cisho ah hosbitaal ku jirtay. Cloud waxaa kaloo uu sheegay inay xanuunku uu bulshada dhexdeeda ku jiro, taxadarna uusan muuqan, haddii taxadar la samayn lahaana uusan gabadhiisa ku waayi lahayn. Haddaba xanuunkan coronavirus ee dalkaasi Brazil ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad ka badan 22,000 oo qof, waxaana la sheegayaa in dadkaasi uu sahayday xanuunka ee dalkaasi Brazil ay dhalinyaro u badnaayeen, sida ay sheegaysa warbixinta TRT, halka dadka u dhintay xanuunka COVID-19 ee dalkaasi Spain iyo Talyaaniga 95% ay ahaayeen dad da'doodu ka sarrayso 65 jir. Dalka Brazil 69% waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. Madaxweynaha dalkaasi Brazil Jair Bolsonaro waxa uu xilka ka qaaday laba wasiir, kuwaasi oo bulshada ku booriyey inay isticmaalaan dawo aan tayadeeda la hubin.
Waa hagaag. Dalal badan oo ka mid ah dunida ayaa fududeeyey xayiraadihii dhanka ganacsiga kadib markii safmarka COVID-19 uu ku yeeshay saameyn. Waryahayga Cabdilaahi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Tan iyo markii caabuqa corona uu ka dilaacay waddanka China dhammaadkii sanadkii tegay 2019-kii, waxa uu si xawli ah ugu fiday dhammaan caalamka, taasoo sababtay in socodka iyo goobaha la isugu yimaado sida iskuullada, goobaha cibaadada, huteelada la hakiyo. Bilooyin kadib waxaa waddamada qaar ay dib u bilaabeen isu socodka iyo isu imaatinka. Finland, Sweden ayaa ka mid ah waddamada oggolaaday in iskuullada dib loogu noqdo. Spain oo ahayd waddanka labaad ee sida ba'an u saameeyey qaaradda Yurub ayaa dib u furtay makhaayadaha iyo goobaha bulshada isugu timaado. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez waxa uu sheegay in horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi la bilaabi doono 8-da bisha Juun. Dowladda UK ayaa iyadna waxay qorsheynaysaa inay dib u furto iskuullada dalkaasi 1-da bisha Juun. Indiya ayaa sidoo kale dib u fasaxi doonta duulimaadyada. Maraykanka waxaa dib loogu oggolaaday inay dadku fasaxa isbuuclaha ku qaataan seeraha New York. Maraykanka ayaa ah meesha tirada ugu badan oo ku soo ritay coronavirus adduunka, waxaana la arkayey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo ciyaaraya ciyaarta golfiska isagoo aanan xidhnayn mask. Inta badan waddamada caalamka ayaa ku howlan sida ay ula tacaali lahaayeen caabuqan, iyagoo wada dadaalo ay ku soo saarayaan talaalka laga hortegi lahaa fayraska. Saynisyada caalamka ayaa isku raacay intooda badan in talaalku soo bixi doono wixii ka dambeeya bisha August. Qaar kale ayaa aaminsan in la soo saari doono dhammaadka sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, cudurka COVID-19 ayaa saameyn weyn ku reebay adduunka oo dhan, isagoo sababay in dalalka qaar hoos u dhac weyn uu ku yimaado dhaqaalahooda, ayna adkaan doonto inay si dhaqso leh ku soo kabtaan. Tirada uu ku dhacay caabuqan ayaa gaadhaysa waqti xaadirkan 5.3 milyan oo qof, halka in ka badan 2 milyanna ay ka bogsadeen. Ku dhowaad 345,000 oo qof ayaa ku nafwaayey, sida ay sheegayso tirokoob ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins.
Waa hagaag. Warkii ood ka daawanayseen TV-ga qaranka intaas ayaan ku soo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadeed.